Waa in maxkamad la soo saaro oo impeachment lagu oogo dadkii ku soo daayey ciidanka hubaysan iyo calanka kale dalka, calanka iyo ciidankaba leh. Qaabka Cabdirisaaq laleeyaha loo eedayo waa qaab runtii sharciga dalka ka baxsan. Waxaa keenay inuu Cabdisaaq la safto huwanta.
Siyaasi, sidee isku qabanaysaa? Cabdirisaaq Khaliif waxa uu sheegay in uu dadkiisii la dareen yahay oo dadkiisii u danqanayo. Adiguna dadkii uu Cabdirasaaq sheegay inuu u danqanayo, dadkiisu la dareen yahay, waxaad ku tilmaantay huwan. Cabdirasaaqna waad difaacaysaa. Taasi xaggee iska qabata? Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Haatan waxaa barbarkayga midig fadhiya siyaasi Maxamed Bogi oo nagu soo booqday telefishinka Som News. Maxamed Bogi waxa uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Siyaasi, soo dhawow.
Waa dhowahay weriye, Som Newsna waa u mahadnaqayaa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay siyaasi, maxaa cusub bood maanta noo sidaa?
Niyow, waxaa cusub horta siyaasadda guud ee dalku way cakiran tahay. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa ka mid a waxaa aada miidiyaha ugu jira oo ay dadkuba reer Somalilandba hadal hayaan guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Qodob waa kaa, qodobna waxa weeyaan doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo ayuu ku saabsan yahay, oo iyagana isagana waan ka hadlayaa. Waxaan kaloo jecelahay in aan iyadana taabto maxay ahayd Laascaanood iyo xaaladeeda iyo dagaalkaasi halkuu marayo, huwantii iyo dagaalkaasi halkuu marayo. Laba saddexdaa qodob baan doonayaa inaan
Haddii aan ku hormaro guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, dacwad ka dhan ayaa loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ee Somaliland oo ay xukuumadda u gudbisay. Taa ka warram adigu, maxaad ka arrinkaasi, maad haddaad ka xisbi tihiin maad ku raacsan tihiin xukuumaddu mise waad kasoo horjeedaan?
Niyo, horta waxa weeye arrintaas aad baa looga hadlay. Dadku hadlayaana waxay ku wanaagsan yihiin inuu qofku sharciga garanayo markuu hadlayo, maaha inuu iska hadlo. Marka dembiyadu waan arkaya warqad la yidhi maxkamadda sare, guddoomiya maxkamadda sare qoray. Taasu dastuuri maaha, sharciguna maaha noocaa dastuurkeena iyo sharciga dalka u yaalla inuu guddoomiyaha maxkamadda sare warqad u qoro ninka saddexaad ee kursiga saddexaad ee dalka ku fadhiya, inuu warqad u qoro waa dastuur jabin. Warqadaasi xaquma leh.
Marka yaa jabiyey dastuurka?
Waxaa jabiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Cabdisaaq warqadda u qoraya. Xeer ilaalinta ayaa xaq u leh inay dacwad ku ogto qof kasta. Xeer ilaalintu Cabdisaaq uma qorayso, golaha baarlamaanka inay warqad u qorto weeye. Horta marka hore markaa qaabka Cabdisaaq laleeyaha loo eedayo waa qaab runtii sharciga dalka ka baxsan. Qaabka ay xukuumaddu doonayso inay Cabdirasaaq u eedayso looma marin barasiijarkii iyo waddadii saxda ahayd looma marin baan taaganahay.
Waayahay, maxaa qaldan qodobadasi lagu eedeeyey Cabdirisaaq Khaliif? Wax kuwa saxbaa mise waxaa is leedahay qodobo ay wax ka jirin baa lagu eedeeyey? Xaggee baad dhaliilsantahay?
Nin, waxaa jira horta marka qof dembi lagu eedaynayo, Cabdisaaq dembiga lagu eedaynayo, waxaan ku sheegayaa weriye, dembiyada midna waa eedaynta dembi lagu eedaynaya, waa dembi qofkaa lagu eedaynayo oo aan dembi kale ka dhalan oo ama dembi ka horeeyey oo aan dembiyada midna dembi baa ka dhashaa, midna dembi dembi ka dhasho maaha. Marka eedaynta Cabdirasaaq waxa ka horeeya maxay ku timi? Eedayntan waxa ka horeeya kiiska Cabdirasaaq lagu haysto maxaa keenay? Kiis waa dembi dembi ka dhashay oo kale, dembi dembi ka dhashay oo kale qaabkiisii ayaa horta meesha yaalla. Haddii Cabdisaaq dembiile yahay, waxaa keenay inuu Cabdisaaq La safto huwanta. Waxa keenay kiiska kale meesha ka dhacay ee mar walba la dhaafayo dembigan Cabdisaaq loo haysto ee keenay wuxuu ahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo nabada oo ciidamadiisii iyo maamulkiisii wax waliba ay jiraan ayaa waxaa lagu soo daayey magaalo madaxdii Laascaanood ciidan hubaysan oo calan kale sita ayaa lagu soo daayey. Marka kiiska Cabdisaaq loo haysto kiiskaasuu ka yimi. Marka waa in maxkamad la soo saaro oo impeachment lagu oogo dadkii ku soo daayey ciidanka hubaysan iyo calanka kale dalka calanka iyo ciidankaba leh ku soo dhex daayey, kuwaasaa dembiilayaal ahaa. Markaa wuxuu noqonayaa eedeyntiisu dee
Kuwaasi waayo? Kuwaad eedaynayso aad leedahay iyagaa kusoo deeyey waayo?
Waa xukuumadda nimanka ugu sarsareeya ee madaxweynuhu ka koow yahay, waayo taliyaha guud ee ciidanku waa madaxweynaha, iyo nimankii wasiirada ahaayee uu u diray Laascaanood. Markii arrinta Laascaanood ka dhacday, wasiiradii uu u diray ee ku soo daayay ciidanka iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo ay awoodda ugu sare markaasee dalka haysatay, nimankaa in ila waa dembi waxaan lagu eedaynayaa waxay ka dhasheen waxaase. Haddii la doonayo oo sharciga la ilaalinayo, waa in lagu oogo kuwaas dembigana Cabdisaaq loo haysto, kuwaana waa in dembigoodii la mariyo.
Waayahay siyaasi, sidee isku qabanaysaa? Cabdirisaaq Khaliif waxa uu sheegay in uu dadkiisii la dareen yahay oo dadkiisii u danqanayo. Adiguna dadkii uu Cabdirasaaq sheegay inuu u danqanayo, dadkiisu la dareen yahay, waxaad ku tilmaantay huwan. Cabdirasaaqna waa difaacaysaa. Taasi xaggee iska qabata?
Waxaan ku yidhi Cabdirasaaq anigu ma oran ma lihi dembiile maaha, ma difaacayo iminka Cabdirasaaq difaaci maayo, laakiin waxaan toosinayaa laba qodob baan ka hadlaya. Anigu sharciga dalka ayaan doonayaa in la ilaaliyo oo berri ka maalin haddii Cabdirasaaq aan waddo sharciga loo marin oo waddo qaldan inta lagaga qaado guddoomiyenimada, xubinnimada lagaga qaado, maxkamad lagu geeyo, qof kasta oo reer Somalilandna sharci darro ayaa hadhowto loo maraya. Arrintaasina waxay xukun military ayay noqonaysaa. Xukun militarina waa tii Siyaad Barre oo waynagii ridnay. Markaa dictatornimo, anigu waxaan doonayaa in la ilaaliyo dimuqraadiyadda oo qofka xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinkaah inaan lagu tuman, sharciga loo maro hadduu dembaabo ayuun baan doonaya. Cabdisaaq ma ilaalinaya. Waxaan leeyahay Cabdisaaqna xuquuqdiisa sharciyeed ee dalka haddii uu dembi galay ha lagaga qaado, ha lagu soo caddeeyo.
Siyaasi Cabdirasaaq wuxuu sheegay in uu dadkiisa la dareen yahay oo wuxuu sheegay uu ka danqanayo dhibaatada dadkiisa loo geystay. Maxaa dembi ah oo aad adigu aad caddaynaysaa oo Cabdirasaaq gale?
Anigu horta dembiga lagu eedaynayo waa eedayn iminka, waa eedayn. Eedayntana waa aniga le waddada loo marayaa marka ninka la eedaynayo. Ninkan horta waa ninkii saddexaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa haddana meel uu xilka ama lagaga qaaday ama uu isku casilay lama hayo, waa maqane. Golaha uu guddoomiyaha u ahaana lagama hayo jawaab odhanaysa Cabdirasaaq waanu baafinay oo waa la anhay, Cabdirasaaq hawl buu ku maqan yahay, midna lagama hayo golihii baarlamaanka.
Aamusnaantaasi golaha maxay ka dhigantay?
Ya?
Aamusnaantaasi golaha maxay ka dhigantay? Maxay soo korin kartaa?
Dowladda xukuumadda ayaa degdegaysa. Saddexda gole, golaha xeerdejinta iyo golaha garsoorka iyo golaha xukuumaddu, waa saddexdaa gole dowladdu, waa saddexdaa gole maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexdaa gole weeye. Saddexda golena way kala madax bannaan yihiin sida xeerka uu sheegayo, xeerka 79-ka. Waxaa loo marayaa marka ninkaas xeerdejinta ka ah guddoomiyaha laga qaadaya xilka, waddada loo marayaa waa in baarlamaanka xeer ilaalintu way ku soo oogi kartaa, ama ha lagu helo ama ha lagu waayo, laakiin waxay u qoraysaa baarlamaanka. Baarlamaanka marka xasaanadda laga qaado, haddii ay ogolaadaan oo xasaanadda laga qaado, markaa baarlamaanka ayaa Markuu xasaanadii ka qaado, markaasay xeerlaantuna dembigii de ku soo oogeysaayo dabadeedna. Laakiin ninkan waana guddoomiyihii, waana xildhibaan la soo doortay oo bulshadu soo dooratay. Marka warqad meel kale
Cabdirasaaq maadaama uu guddoomiyaha yahay, codka veto-ga ah miyaanan xilkaana kaga qaadi karin xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland?
Way kaga qaadi karaan, 54 nin baa kaga qaadi karaa.
Maxaa diidayo in cod loo qaado, inuu golaha cod uu qaado Cabdirasaaq?
Taa waxaa la weydiinayaa golahu inuu cod u qaado. Cidi uma diideyse. Procedure-ka loo maraya waxa weeyaan in dowladdu ay tidhaahdo, ay baarlamaanka tidhaahdo cod u qaada de weeye. Marka hadduu dembiile yahayna, markaa kadib lasoo eedeeyo weye. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaq aniga iyo xisbigaygu toonna difaaci mayno hadduu dembiile qaran yahay. Madaxweynaha ayaa dembiile noqon kara. Qarankan cidda dembi ka gasha eedhe ma difaacayo anigu. Aniga qof iga jecel qaranka ma jiro. Anigoo aqoon leh ayaan 30 sannadood oo qarankaasi jiro ayaanan maalin ka shaqayn oo mushahar ka qaadan. Cid iga jecelna ma garanayo.
Waayahay, Cabdirasaaq Khaliif haddii uu halkan kaa daawanayo, ma jirtaa baaq ama kelmad aad ku odhan lahayd maanta?
Cabdisaaq, haa, baaq baan u dirayaa. Cabdisaaq waxaan leeyahay, waxaan kugu ogeyn sharci dejintii dalka, madaxweynihii sharci dejinta dalka ayaanu kugu ogeyn. Waxaan ugu baaqi lahaa, qof shicibahoo iska tegey ma tihid. Cabdisaaq intuu golihiisii yimaado, inuu yimaado weeye golihiisii, ciddii dembi ku oogeysa iyo waxa loo haysto iyo inuu hor yimaado baarlamaanka, meel uu lagaga eryeyna ma jirto. Waxaan ugu baaqi lahaa waddo toosa inuu isku difaaco oo sharciga dalka ee uu ka ahaa mas-uulka inuu isku difaaco, dalka yimaadaan ugu baaqi lahaa.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Bogi oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo nagu soo booqday stuudiyaha dhexe ee telefishinka Somnews, iyaguna warramayay. Siyaasi, aad baad mahadsanta.
Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you baan idin leeyahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.